Ayadaa ugu fiican. Soomaalidii hore waxay ahaan jirtay ninku xilliga habeenka uu rabo inuu ilmo dhalo keliya ayuu islaanta u tegi jiray. Bas subaxii wuxuu qalan jiray neef geela ama neef araya ama neef lo'a loo qali jiray oo isku baanto mudduu isbaanan jiray. Islaanta hadday uurasatana sida xoolahoo kale ayay bannaanka mari jireen, inuu heblaya dhaho oo salsalaaxo oo taataabto oo dhunkado oo ag fadhiista maaha. Ma jugan jirin oo jugtaan jinniyo oo islaamaha uur kale lagu hayo ma ahayn, haddii Ilahay ku idmaayo, oo ilmaha ka soo wada tuurtay maanta oo wada dhicsinayaan, haddii Ilahay ku idmaayo. Marka gabadhii waa inaad erayo macmacaan aad adeegsataa, u soo dhowaataa, ag fadhiisataa, dhunkataa, masaajo u samaysaa, muruqa ka daliigtaa, qoorta u daliigtaa, xabadka u daliigtaa. Iska jir markaad xabadkeeda taabanaysid, xabadkeeda ha sidii bombali ha ku cayaarin jiidjiidinoo sidii haddii Ilahay ku idmaayo balaayo jinniyo oo sponge ha jiidjiidi haddii Ilahay ku idmaayo. Maya, tartiib haddii Ilahay ku idmaayo. Weliba nimanku sida bombala waxay jecel yihiin gabadha naasaha inay ku ciyaaraan bay jecel yihiin. Gabadha naasaheeda ha ku boodin oo ha taaban oo ha waxayno faraha ka qaad say tahay u daa haddii Ilahay ku idmaayo. Aayar haddii Ilahay ku idmaayo hareerihiisa iyo aayar xanxanteeyo taataabo wax xaaskaagii inaad taataabato xaaskaan laada haddii Ilahay ku idmaayo. Dhag haddii Ilahay ku idmaayo meesha xalamada oo ibta haddii Ilahay ku idmaayo aayar meelaha ku hareeraysan aayar u dhadhow haddii Ilahay ku idmaayo xanxantey haddii Ilahay ku idmaayo saytuun u marmaray haddii Ilahay ku idmaayo dib u noqo isceeli haddii Ilahay ku idmaayo madaxa USA walaalay fiican nuurto adoo dhan baaba isku dhacay kaala iska arag adduunka naa kaa fiican naa kaa qurux badan ma jirto. Intaasay gabadhii markaa haddii Ilahay ku idmaayo waxay u diyaar garoobaysaa, weli lama gaarin. Marka masaajadii waa inaad sii wadaa oo meelo fara badan oo bawdiyaha ay u shanlaysaa gabadha oo haddii Ilahay ku idmaayo gabadha haddii Ilahay ku muruqa ka saartaa oo gabadha haddii Ilahay ku idmaayo aad xambaartaa oo kor u qaadaayo ay qosasho ayadoo dhan ba haddii Ilahay ku idmaayo farxad waa inay horta hore ayadoo inay qosasho ilmaysas ay u qoslayso haddii Ilahay ku idmaayo. Nin waji cabuus oo haddii Ilahay ku idmaayo isagoo dhan xirxiran lama rabo haddii waa inaad furfuran tahay oo adigoo dhan ba nin yacni dhalacadayntu waa sadaqo, dhalacadaysa gacalisa iska kakitaay fariidii walaalay badhaa reer Mudug haddii walaalay haddii Ilahay gudba waa inaad miskiinka Alle oo hadawada ku jira. Waxaan idiin dardaaray marka gabadhii marka qaybtii koowaad baan weli ku jirnay. Marka hawsha saas waa in loo wado hab dabacsan oo jilicsan. Gabadha ha bartutuuqin, ha dugduugin, xoog ha u jigjigaynin, ha jiidjiidin, tartiib faro haddii Ilahay kudma dabacsan haddii Ilahay kudmahayo degan la dirsan haddii Ilahay kudmahayo gabadhii haddii Ilahay kudmahayo xanxantaynaysid oo waqti siinaysid oo timaha u shanlaynaysid oo qoorta u masaajeynaysid oo xabadka si tartiiba oo aan xoog ahayno cidiyaha ka jaraysidoo haddii Ilahay kudmahayo meel walba gabadhii haddii Ilahay kudmahay tin ilaa cirib aad masaajo tartiib haddii Ilahay kudmahayo ilaa ay ku dhawaato inay suuxdo naftu. Markaasay waxay bilaabaysaa marka calaamadaha lagu garto inay gabadhaasi ay diyaar tahay. Markaas neefteeda ayaa xoog yeelanaysa haddii Ilahay kudmahayo neefteeda hadday qaylisan lagaa isku dha haddii Ilahay kudmahayo gaalaa tan iyo waa qayliyan haddii Ilahay dhaqan xumay leeyihin haddii Ilahay kudmahayo. Soomaali ba maanta dhaqankaas baratay. Bismi Illaahi raxmaan raxiim, acuudu billahi min ashaytaani, bismillah. Maxay la qaylinaysa gabadha? Marka wadnaheedii baa garaacay neef haddii Ilahay kudmahayo neef haddii Ilahay kudmahayo gabadha haddii Ilahay kudmahayo marka.
Wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysaay meel kasta joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii xiisaha badnaa ee la magac baxay Rumaysan ama Ha Rumaysan. Toddobaadkaana barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa wariyaasha kuwooda ugu quruxda badan. Waa 10-ka ugu quruxda badane. Qofba meel ayuu ka fiiriyaa dumarka, hase yeeshee anakana markaan waxaan ka eegi doonaa dhinacan iyo qaybaha quruxda si anaka u aragno. Ninba dumartu calmadu way u udgoon tahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin lahaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Xulka Madadaalada oo dabcan hadahan oo kale idinkaga iman jiray telefishinka Star TV xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, barnaamijka Xulka Madadaalada sidii hore intii daawadayaashii hore ee la socotay, dabcan waxaa idiin soo gudbin jiray sheekooyin aada u xiiso badan oo naga soo gaari jiray daawada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya oo idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada wararkaan idiin haynana waxaa ugu waa.
Kulanti wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan si walba aad noo daawanaysaan. Waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijka fanka iyo sugaanta oo toddobaad walba haadahan oo kale si toos aad kala socotaan TV-ga Universal stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijkan oo alaabaan kusoo marti qaadno dadka ehelku ah fanka Soomaaliyeed ayaa toddobaadkanna waxaa kusoo casuumay fanaanada da-da yar ee Sacdiye Gurey. Dadweynaha Soomaalida waxay u yaqaanaan Sacdiye Siman.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan dacalada dunida, halkani waa Horn Cable TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Kuna soo dhawaada qodobada warka. Baarlamaanka Soomaaliya oo dooranayay maanta xubno cusub oo ka mid noqon doona shirguddoonka golaha baarlamaanka iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka. Shirkad laga leeyahay wadanka Shiinaha ayaa bilowday ceel ay ka qodayaan shidaal oo ay ka qodi doonaan dalka Itoobiya. Safiir cusub oo dowladda Britain usoo magacowday dalka Soomaaliya ayaa maanta gaadhay magaalada Muqdisho. Kadib muddo 40 sano oo ay kala qabsadeen jasiiradda Qubrus oo hadda bilowday wadaxaajood la doonayo in lagu mideeyo jasiiradaha ay kala qabsadeen maamulada dalka Turkiga iyo weliba Griiga. Gaadiidka iswada ee aan dirawalka lahayn oo markii ugu horeysay kusoo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashayda qiimaha lahow, meel walbo aad daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka caweyska iyo salaamaha oo haadaha iyo kale habeen walba oo Axada aad si toosa uga daawataan muqbaahiyaha STN xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijka caweyska iyo salaamaha ayaad aalaaba ku daawataan hambalyooyinka iyo dhambaalada aad inoo soo dirtaan iyo weliba salaamaha si aad asxaabtiina u salaantaan amaba aad ugu hambaliyeysaan. Dhinaca kaalimaha iyo suugaanta ayaan meesha ka marnayn oo aalaaba aanu idiin soo xulno heesaha aanu isleenahay markaasi daawadayaashiina way idinkula caweyn karaan oo aad bay idinkula markaasi habeenkaasi kaliya laab ayaad u wada caweysaan. Waxaan kaloo meesha aan ka maqnayn, waxaad naga soo wici kartaan sababta taleefanada idinkoo soo wacaya lambarka shaashada ku qoran si markaasi aad barnaamijka uga qayb qaadataan, si aad u salaantaan asxaabtiina amaba aad ugu hambaliyeysaan. Dhinaca iyo Facebooka oo ah STN Kenya ayaa.
Iyo Sahre Maxamuud, Toronto, Sahre.
Ciduhu ay wada hurdaan, alla hurdaan, waxaan fadhiyaa cidlada. Waxaan cabiraa rajada, rajada cadceedu markay dhacdo, ciduhu ay wada hurdaan, alla hurdaan, waxaan fadhiyaa cidlada. Calooshu waxbay tagtaa, naftuna ceelbay dhexdii canaanta ka soo dirtaa.
Shaqaale oo loo baga eh oo dhahaya qosolka heelama inta Xamar joogto ninka codka macaan waaye la dhihi karaa.
Soo mara kulli waad dhadhamiseen dhimasho iyo dhaawaca milyan dhaafta tiradii. De walaalhaye, warkaan kaa diyaarsana, sug sug. Dee maxaan bilaabaa? Sonigan waraaq walaal waan diyaariya, adna dhikarkaa isku kicina, sug. Markii la bilaabay Puntland la asaasayba taariikhdu ku beeganto dhammaanteen soo baxay. De maxaa
Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo Nagala socotaan, sanad wanaagsan baan idin leenahay insha Allah. Sanadkii horena waxaan rajeynayaa in aad dhammaantiin farxad kusoo wada qaadateen, kanna insha Allah inuu nabad iyo bashbash iyo barwaaqo uu inoogu bilaabo, inta dhibaatada haysatana insha Allah uu nabadqab ugu bilaabo. Barnaamijka waxaa idiin soo gudbin doonta anoo ah Bishaaro Baanday. Haddaba meeshu waa Kenya, magaaladu waa Nairobi. Muuqaalka si aad caawa iga filanaysaan ayaa waxa uu yahay qaar kamida kuwii ugu mudnaa fanaaniinta afka Soomaaliga ku heesta.